Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad maanta Laascaanood noogu timaadid. Gaarigan beebaha waa qaniimada laga furtay Somaliland, adigaan kugu wareejiye, ku soo dhowow.
Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaad meel kasta aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhiciisaba kusoo aragteenba, fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa si aada maanta waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taasi waxa ay ka dambeysay kadib markii socdaal uu ku tagay maalmo hore magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, halkaas uu dabcan ku lahaa munaasabad aroos ah oo lagu casuumay. Marka hore intaan guda galin guud ahaan falanqeynta iyo sidoo kale muuqaalada aan idiin soo gudbin doono, waxaa ka codsan lahaa please inaad marka hore channelka aad subscribe dhahdo, gambalelkan aad furtaad mar walba hesho muuqaalada cusub ee channelka aan mar walba halkan kugu soo gudbinayno. Sidoo kale muuqaalkana like saar, si share gari la wadaag asxaabtaada, waxay fikiraan qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta gaaray fanaanka Dayax Dalnuurshe oo aad wada taqaanaan. Waxay taasi ka dambeysay kadib markii Dayax uu marsii horreysay is-horstaag lagu sameeyey bandhig faneed uu ku qabsan lahaa maalmihii ciidda aynu kasoo gudubnay magaalada Hargeysa ee caasimadaha Somaliland. Taasi waxa ay sababtay in Dayax uu markuu arkay in baraha bulshada dhaleeceyn badan iyo sidoo kaleeta handadaad uu kala kulmayay dad kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo sidoo kale qaarkood ay ku jiraan fanaaniin, ayaa waxa uu Dayax go-aan cad uu ka qaatay inuu gebi ahaanba joojiyo showgii halkaasi uu ku qaban lahaa bishii Ramadaan dhexdeeda ama aakhirkeeda markay ahaydna. Waxa uu soo duubay muuqaal uu ku sheegayo inuu showgaasi gebi ahaanba iska baajiyay, maadaama uu arkay in xaaladda marmar ka dambeysa ay sii xumaanayso, isla mar ahaantana uu la kulmaayo dhaliil badan iyo eedo badan iyo handadaad badan ay kaga imaanayso dadka kasoo jeeda markaas deegaanada Somaliland. Qaarkoodna waxaa ku jira fanaaniin caan ah oo aad iyo aad Dayax u cunsuriyeynayay sida markaas uu sheegayay, iyo kuwo kaleeto baraha bulshada markaasi caanka ah, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyeyna buuq, dagaal iyo weerar iyo weerar celinba ay ka dhasheen ee lagu hayay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax sidoo kale muuqaal markaas uu soo duway waxa uu sheegay inuu socdaal ku tegi doono deegaanada SSC Khaatumo, weliba meelaha laga saaray ama laga xoreeyay ciidanka ee Somaliland uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyn Dayax maanta ayuu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aad ayaan halkaasi loogu soo dhaweeyey. Soo dhaweyntiisa dadyo badan ayaa kasoo qayb galay, saad haddaba ujeedaanba sida dadka ay usoo dhaweynayaan, marxabeynta iyo sidoo hawada sare loogu qaaday. Marka Dayax waxaad u malaysaa in uu ka baaraandegaya islamarkaana uu in muddaha qorsheynaya sidii uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii uu mar Garowe tegay, de wuxuu yiri bal waa inaad lugtaada furta oo aad mar uun gaartaa shacabka reer SSC Khaatumo, maadaama halkaasan ay ku badan yihiin taageerayaashaada reer SSC gobolada Sool, Sanaag iyo Cali Isku kasoo jeeda. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayeen Dayax inuu tagay aagga la yirahdo Gooja Cadde oo fariin halkaas uga diray Somaliland, iyadoo taasi ayna xaqiijin karin. Haddana waxaanu ka raadin doonaa guud ahaan platformyadiisa kala duwan oo ku leeyahay baraha bulshada. Laakiin Dayax wuxuu carabka ku dhuftay, sidoo kale dadka soo dhaweyn ay sheegeen in SSC Khaatumo Laascaanood uu ku qaban doono bandhig faneed ugu talagalay guud ahaan taageerayaashiisa shacabka reer SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugan. Marka Dayax dee ballanqaadkii uu u ballanqaaday reer SSC Khaatumo dabayaaqadii bishii Ramadaan ayuu dabcan ka dhaweeyey, ayaanu dhihi karnaa in uu tegi doono halkaasi, isla mar ahaantaana dee uu soo shidi doono reer SSC Khaatumo, maadaama ay dib uga soo laabteen dagaal culus oo muddo sanad ku dhow ka socday magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taba jabhad markaasi kacdoon dadweyne ku bilowday, markii dambena duulaan culus ku qaaday ciidamada kala duwan ee Somaliland halkaasi ku sugnaa, iyadoona ugu dambeyn sanad kadib madaafiic dagaalo culus ka soconaya halkaasi waxay ku guuleysteen ciidankii is-abaabulay deegaanka ee SSC Khaatumo inay gebi ahaanba ay ka saaraan ciidanka Somaliland oo ay geeyaan meelo ku dhow xuduudda dhinaca Somaliland. Hadalhayn badan ayaa saacadii u dambeeyay baraha bulshada ay dhalisay Dayax ee dadka kasoo jeeda Somaliland aad bay u dhaliilayeen, ereyo weliba aan dee ku habboonin ayay fanaanka markaasi qaybta faallada ama commentiga ugu qorayeen. Laakiin Dayax isagoo marnaba dhag jigalaq uma siinaynin, waxa uu mar walba ka dhabeynayay riyadiisii iyo ballankiisii ahaa inuu tegi doono deegaanada SSC Khaatumo, shacabka halkaasi ku dhaqan uu halkaasi ku leeyahay taageerayaal badan ay diyaar ugu haayeen si ay halkaasi ugu soo dhaweeyaan munaasabadu halkaasi ugu qabto.
Marka saaxiib yaal, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey soo dhaweynta iyo sidoo kaleetaba sida markaasi shacabka reer SSC Khaatumo ay u muujiyeen dhiiranaanta iyo taageerada ay u hayaan fanaankooda Soomaaliyeed ee Dayax Dalnuurshe, isla mar ahaantan uu ku tegay socdaalkiisii SSC Khaatumo. Bal adigu maxay kula tahay daawada? Fikirkaaga waad nala wadaagi kartaa haddii aad dabcan ku sugan tahay deegaanadaasi. Ma ka qayb qaadatay maanta soo dhaweynta fanaanka Dayax Dalnuurshe uu socdaalkii uu kusoo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Fikirkaaga qaybta faalada noogu reebi kartaan. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaalada. Bilis intaan muuqaalada gudagelin, saaxiibyaal, waxaan idinka codsanaya, waxaynu ku dhownahay wadadii 100,000, adiga ayaana gaarsiin kara. Bilis channelka subscribe dheh, gambaleelka furo, maadaama aad channelka soo gasho aadna daawatay, hanaga baqiilin subscribe-ka, like-ta dhac noogu siisay, gambaleelka fursad mar walba hesho muuqaalo cusub oo update ah. Marka waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok uu soo dhigay fanaanka Dayax qaybtiisa, iyo sidoo kale qeybaha kaleetay baraha bulshada lasoo dhigay isla TikTok ay soo dhigeen dhalinyaro kale, cameraman iskugu jiray, fanaaniin halkaasi ay ku jireen. Fanaankii ii muuqanay waxaa kamid ah Cawaale Deer, fanaankii dhahaan ayaa fanaaniintii ii muuqatay kusoo dhaweynta Dayax Dalnuurshana ka qayb qaatay ayuu ku jiray. Marka hadal badan hanuma buuxshay Soomaali tiri, aynu isla daawano muuqaalkan.
Sharaf iyo karaamay noo tahay inaad maanta Laascaanood noogu timaadid. Gaarigan beebaha waa qaniimada laga furtay Somaliland, adigaan kugu wareejiye. Ku soo dhowow gaarigan. Haa, gaarigan adaa iska leh gaarigan, insha Allah.
Gaariga anaa iskale, anaa la siiyey, waa hadiid. Gaarigan xadda kadib waxaa lahaa gaariga Dayax Dalnuurshe. Waa mahadsantihiin daraawiishta. Gaarigan Dayax Dalnuurshe iskale, hadda kadib meesha ugu imaadaan waa gaariga Dayax Dalnuurshe.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa taagan dhalinyaradii, jamaahiirtii reer Laascaanood oo dhan, fanaaniintii, Cawaaladeer baa taagan, garaadadii baa taagan. Waxaan halkan u taaganahay inaan soo dhaweyno fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe. Waxaan ku leenahay Laascaanood waa magaaladaadii, adiga iskale, sidaa doontid ugu damaashaad. Ku soo dhawow Laascaanood, Dayax.
Waa idin salaamay dhammaan dhallinyarada jamaahiirta ah, dhallinyarada maaragtaa jihaadayaasha ah, dhammaan dhallinyarada reer Khaatumo, reer SSC. Waa jeclahay, waaba jeclahay, waa saxe, waa jeclahay reer SSC. Waa ku faraxsanaa maanta inaan halkan imaaday. Run ahaantii sharafay ii tahay, farxaday ii tahay. Maaragtaa meeshaan waxay uga duwan tahay meelaha kale oo Soomaalida degto oo dhan, waa meel qof kasta uu ku riyoodo inuu yimaado. Marka sharaf iyo farxad bay ii tahay maanta inaan ka mid ahay daraawiishta, inaan maanta Laascaano joogo. Farxadda aad dareemayo qof dareemi karayba ma jirin. Aad u mahadsantahay walaalka Cawaaladeer, dhammaan dhallinyarada, dhammaan saraakiisha, dhammaan askarta, jenaraalada, walaashay ayaan, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Cawaala kusoo dhaweynaya.
Haye, halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Dayax, Laascaanood waa magaaladaadii, wataase sidaa doonto ugu baashaal.
Waa mahadsan tahay.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta argada ku soo dhaweynay fanaankii weynaa Dayax Dalnuurshe. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Waxaan u halgamay ee dhagaxa u tuurnay ee raggeeda ku weynayn dadka Soomaaliyeed ay guri Soomaaliyeed noqoto Laascaanood. Waana ku faraxsanay fanaankayga Dayax. Walaala, soo dhawow, gurigaagaa joogtaa, marti ma tihid, annagaa naga mid tahay, fanaankaygii baa tahay. Waad mahadsantahay walaala, soo dhawow.